Dhashiika ah baa lasoo dhacay uu leeyahay Garaad Jaamac. Goobtii loogu sheegay waxaan usii diray rag dharcada oo CID.
Qoriga dhishiika hadda uu sheegay askariga waxa uu heliyey dhowr qori oo kale oo nooca fudud ah iyo sanaaduuq rasaas ay ku jireen. Maleeshiyaadka hubkan soo dhacay waxay hayb hoose wadaagaan garaadka kala dagaalka hubkaasi lagu soo qoray, waxaana laisku khilaafay hubkaasi sida loo sii kala qaybsan lahaa, waana midda keentay maleeshiyaadkan hubkan inay soo dhacaan ayna ula baxsadaan xagga Garowe si ay uga sii iibsadaan. Meel laxase waxaa ka qabtay ciidamada maamulka. Qudhowdana waxay wadaan sheekooyin iyo aragti kasta oo isleeyihiin waa ku soo jiidan kartaan Sacuudiga. Xalay ugu dambeysay xubno sarsaro ka tirsan maamulka Xasan Sheekh Xamar waxay ku qabteen bandhig ujeedkiisu uu ahaaba in lagu sheedaamayo Somaliland loona balamiyo Sacuudiga.
Macna sababay rabto isku dhawaashay. Hadda markaad Saylac iyo halkan tag aa ka cabirto, Saylac aad rabto aad aaddo, Yeman tagta rabto, 140 iyo dhowr kilomitir ayay isku jiraan. Dhinacaan Boosaaso markaad tagto 360 camal, markaa Berbera tagto 260 camal. Saas waa macnaa kilomitiraadka, saasaa la isku dhawaa. Macnaha waxaa waaye waxaa kaloo loo gudbiyaa shidaalka iyo hubka iyo halkaasaa laga gudbiyaa. Waxaasi marka waxay dhaleen oo annaga maxkamad ahaan waxyaabaha na soo gaaray kiisaska waxaa ka mid a kooxahaasi waxyaabihii kala gudbinayeen. Waxaa ka mid a dembiilayaal caalami ah ay kala gudbiyeen. Maxkamadaha dadka la xukumo hadda xabsiyada ku jira waxaa ka mid ah.
Ujeedka ka leeyihiin maamulka Xasan xiriirka Sacuudiga, waxay rabaan xiriirkaasi inay ku dhibaateeyaan Somaliland. Sana ognahaba waxaa ka dhexeeya Sacuudiga iyo Somaliland xiriir ganacsi. Xoolaha ugu badan Soomaalida ee loo iibgeeyey Sacuudiga 80% waxaa laga dhoofiyaa dekadda Berbera, waana halkay u socdaan maamulka Xasan Sheekh. At least inuu yidhaahdo Sacuudiga xoolahaasi aan ka dhoofsan jirnay dekadda Berbera, waxaana hoosgeynay maamulka Soomaaliya, si la mid ah sidii fiisaha. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mowduucagana caaway. Waxaa jirta oraah Soomaaliyeed oo tiraahda "Miro gunti ku jira kuwo geed sare looma daadiyo." Tiyo kale hadda waxaa jirta Xasan Sheekh intaa la socon wixii ka horeeyey 16-kii Sebtembar sanadkii 2012-ka. Xasan Sheekh iyo tiimkiisana hadda waxay ka mid ahaayeen bahda waxbarashada Muqdisho, macalimiinna waxay ka wada ahaayeen iskuulaadka iyo jaamacadaha. Mar qoraa dhulka waxaa ka soo qaaday oo saaxadda siyaasadda ee keenay, sababna uu ahaa Xasan Sheekh inuu ku guuleysto doorashooyinka dhacay waqtigaasi. Imaaraadka oo dhaqaale badan ku bixiyey doorashooyinkaas. Wixii ka horreeyey Xasan Sheekh lama aqoon, siyaasadda Soomaaliyana kuma jirin. Sidoo kale doorashadii ugu dambeysay Xasan Sheekh hadduu ku joogo, doorashadaasi looga adkaada Farmaajo, dhaqaalaha ugu badan waxaa ku bixiyey isla Imaaraadka.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay, waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo waana
Iskama taageerin Imaaraadka Xasan Sheekh iyo Soomaaliya. Waxay ka lahayn dana istaraatiiji ah, danahaasoo inta badan ay ku tartamaan wadamada Carbeed, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar. Qatar waxay usoo dhexmareen Soomaaliya Turkiga, iyagoona gacanta ku dhigay dana kastoo istaraatiiji ah Imaaraadku ka lahaa Soomaaliya. Xitaa waxay gaarsiiyeen Xasan Sheekh heer uu jaro xiriirka Imaaraadka oo ahaaba wadankii siyaasadda iyo dadkaba baray. Soomaaliya waxay aaday doorashooyin. Doorashooyinkaasna waxay ka horreeyey 2012-kii. Waxaa jaangoyn jiray wadamada dariska laha Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Dhowr iyo tobanka sana ugu dambeeyeysa waxaa jaangoonaya wadamada Carbeed, gaar ahaan Qatar iyo Imaaraadka. Haddana waxaa kusoo biiray Sacuudiga iyo Masar. Ciddii ku qasabta Xasan Sheekh inuu jaro xiriirka Imaaraadka waxay ahaayeen Sacuudiga iyo Qatar. Ayagana balantii way uga baxeen. Waxyaabahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ahaa inay ku taageeraan Xasan Sheekh inay markii saddexaad ku dhisaan madaxtinimada Soomaaliya. Ayagana way ku boodeen, waxayna wataan oo ay dhisayaan sanadkani Farmaajo, halka Imaaraadkana isagana uu wato Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Odayga Xasan Sheekhna meel cidla ayuu kusoo dhacay. Cidda keliya hadda ee garab taagan Xasan Sheekh waa Masar. Masarna meesha kuma hayso dhaqaale buuran oo ay tartan kula geli karto wadamadan soo sheegay, waana sababtan uu idhi miro gunti ku jira kuu geed saaran looma daadiyo. Markii lagu sameeyo isbarbardhig Xasan Sheekh iyo Farmaajo, siyaasad iyo hogaaminba waxaa ku wanaagsanaa Farmaajo. At least Farmaajo wuxuu lahaa siyaasad degsan oo aan isbedbedelin, halka Xasan Sheekhna siyaasaddiisu ay ku dhisan tahay jahwareer. Wuxuu isku dhex wadaa Xasan Sheekh 10 dal oo aan heshiis aan ahayn: Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Masar, Etoobiya iyo qaar kaloo ee fara badan. Waana midda sababta u ah fashilka siyaasadda Xasan Sheekh iyo inay ka aamin baxaan waddamadaasi Xasan uu isku dhex wado. Markii loo eegana Somaliland, Farmaajiyi Xasan Sheekh waxaaba u wanaagsanba Xasan Sheekh oo ay ka dhex faa'iidaysanayso siyaasaddiisa jahwareerkaasi ku dhisan. Meelo haddaan kaa tuso, 6dii sana Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya waxay isku dhacsanaayeen oo safarada kala qaateen Kenya iyo Jabuuti. 6dii sanaba kama dabicin uu la dhammaysta dagaalkoodii.
Halka Xasan Sheekhna iska daa wax kale, Imaaraadkii bil ka hor uu ku eriyey Xamar uu daba joogo, rabana inuu soo ceshado xiriirkoodii, isagoona Xasan Sheekh dhinaca kalena ka doonaya inuu la samaysto xiriir Sacuudiga. Ujeedka ka leeyihiin maamulka Xasan xiriirka Sacuudiga, waxay rabaan xiriirkaasi inay ku dhibaateeyaan Somaliland. Sana ognahaba waxaa ka dhexeeya Sacuudiga iyo Somaliland xiriir ganacsi. Xoolaha ugu badan Soomaalida ee loo iibgeeyey Sacuudiga 80% waxaa laga dhoofiyaa dekadda Berbera, waana halkay u socdaan maamulka Xasan Sheekh. At least inuu yidhaahdo Sacuudiga xoolahaasi aan ka dhoofsan jirnay dekadda Berbera, waxaana hoosgeynay maamulka Soomaaliya, si la mid ah sidii fiisaha. Arrintaa lagu carqaladeynayo ganacsiga iyo dhaqaalaha Somalilandna waxay u wakiisheen Masar iyo Turkiga, waana midda sal ku haysay safarkii dhowaan Erdogan uu ku tegey Riyaad. Isagana maalmo kor ayuu Imaaraadka booqasho ku tegey, waa madaxweynaha Masar. Waxyaabaha ka wada hadleen marka laga yimaado arrinta aqoonsiga Somaliland, waxyaabaha ka wada hadleen waxaa ku jiray sidii loo soo celin lahaa xiriirka xumaaday Soomaaliya iyo Imaaraadka. Arrintana waxay sheegtay Masar garteeda inay geli doonto. Maantana wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka wuxuu ka degay Addis oo maanta ka furmay shir madaxeedka ee Midowga Afrika. Wararkuna waxay sheegayaan intuu socdo shirkaasi kulamo docodyo in ay isugu keeni doonto Masar, Xasan Sheekh iyo sargaalkan sare ee ka socda Imaaraadka. Shirkan qodhiisa Midowga Afrika ajandayaasha looga hadlaya waxaa ku jira Somaliland. Xogaha soo baxeen waxay sheegayaan madaxdii ka soo qayb gashay shirkani in la kala riixanayo. Masar oo safkooda ay ku jiraan Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan aragtidooda madaxda waddamadooda u janjeerto xagga Somaliland, waase ku adkaa doontaa, sababtoo ah shirkani ee daaha gadaashiisa waxaa ka socda ololo ballaaran oo lagu doonayo aqoonsiga Somaliland. Intaana kasii gudin qodobkani, sidaan soo sheegay oo maamulka Xasan Sheekh waxay daranayaan inay la samaystaan Sacuudiga xiriir si ay u carqaladeeyaan ganacsiga, amniga iyo dhaqaalaha Somaliland. Marka laga yimaado arrintaasi in waxay saarteen maamulka Xasan Turkida iyo Masar, qudhowdana waxay wadaan sheekooyin iyo aragti kastoo isleeyihiin waa ku soo jiidan kartaan Sacuudiga. Xalay ugu dambeysay xubno sarsaro ka tirsan maamulka Xasan Sheekh Xamar waxay ku qabteen bandhig ujeedkiisu uu ahaaba in lagu sheedaamayo Somaliland loona balamiyo Sacuudiga. Dhammaan xubnihii ka hadlay xalay toole bandhigani, Fiqi Masar xub caaran oo ka soo muuqday, waxay ka sinaayeen surad xumeynta Somaliland. Mar waxay ku sheegeen inay ku kala gudbaan Somaliland hubka sharci darrada, mar waxay ku sheegeen inay ku kala gudbaan dambiilayaasha caalamiga, marna waxay ku sheegeen inay ku kala gudbaan xayawaanada duurjoogta ah sharci darrada ah, marna waxay yidhaahdeenba wuxuu khatar ku yahay aqoonsiga Israa'iil, amniga boqortooyada Sacuudiga, iyagoona soo qaatay xiriir iyo iskaashi dhex mari kara Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab. Ugu hadee Xuutiyiintu maamulka Xasan toddobaadyo ka hor waxay lahaayeen waxaan u isticmaalaynaa fashilinta aqoonsiga Somaliland, maantana waxay ku tilmaameen kuwo argagixiso ah oo khatar ku ah amniga boqortooyada Sacuudiga. Marka halkaas waxaa ka muuqata inay iska tahaba narrative ama sheekooyin ay samaysanayaan maamulka Xasan Sheekh si Sacuudiga ay weji uga raadsadaan.
Ayaan dhaweyta annagoo laba la macaamilayna Daacish oo dhinaca iyo Al-Shabaab iyo waxyaalo kale oo tiro badan oo loo gudaha ah ayaa Israa'iil iyo Netanyahu jug soo yiri. Waa dhibaato. Hadda haddana Xuutiyiintii baa haddana dhinac kale raba inay naga faruurtaan. Marka horta waa inaan u ducaynaa qaranka, inaan u ducayna.
Waxyaabaha aan aragnay ama aan ogaanay waxaa ka mid ahay, waxaa aada looga shaqeeyaa, waxaa la kala gudbiyaa waxyaabaha sharci darrada la kala gudbiya. Waxaa ka mid a duurjoogta ama maxaa la yidhahdaa dadka ugaarta. Marka hadda dhankaas Somalilandta aada ugu badane, haramcadka ugu badan iyo bahalada ama Etoobiya laga soo qaadaa sharci darrada ama Kenya laga qaadaa, halkaasaa laga gudbiyaa. Carabtan halkaas joogto libaaxyo iyo haramcad uma baxaane, meesha laga keena intaa laga qaadaa macnaha. Waxaa kaloo loo gudbiyaa shidaalka iyo hubka iyo halkaasaa laga gudbiyaa. Waxaasi marka waxay dhaleen oo annaga maxkamad ahaan waxyaabaha na soo gaaray kiisaska waxaa ka mid a kooxahaasi waxyaabihii kala gudbinayeen. Waxaa ka mid a dembiilayaal caalami ah ay kala gudbiyeen. Maxkamadaha dadka la xukumo hadda xabsiyada ku jira waxaa ka mid a nin Maleesiyaan ah ayaa arday ahaan u yimid Yeman, arday wax ka bartuu ahay kuliyadda daraasaadka Islaamka barta. Halkaas wuu ka soo gudbay, wuxuu soo gelay Soomaaliya, isagoo Soomaaliya ka dagaalamayo shaqada ku guda jiraa la qabtay, xabsiga dhexe Xamar ku jira, maxkamadda la keenay, waa la xukumay.
Sidoo kale nin oo Ingiriis ah oo dhalasho Ingiriis leh, Ingiriis ah, cadaankaana ah, marka hore halkan iyo Kenya ka soo galay, mar dambe Alqaacidada halkaas ku xoogaysatou rabay inuu gadaal u noqdo. Markuu aaday doontuu ku tegey ku soo celiyeen iyagii. Markuu halkan ka soo degaa la soo xiray, asagana xabsigoo tirsanaa. Marka mushkilaadka jira waxaa maxaanaha saldhig u ah, waxaa ka mid ah oo kaysas loo haaya oo practic ah dembiilayaasha la kala gudbinaayo. Waxaana kulley sabab u ah arrintaasi labada dhinac dowladahooda markay daciifeen arrintaas aad u xoogaysatay. Waxaana sababay arrinta isku dhawaashay. Hadda markaad Saylac iyo halkan tagto, aad ka cabirto Saylac aad rabto, aad aaddo Yeman tagto rabto, 140 iyo dhowr kilomitir ayay isku jiraan. Dhinacan Boosaaso markaad tagto 360 camal, markaa Berbera tagto 260 camal, saas waa macnaa kilomitiraadka saasaa la isugu dhawaa. Macnaha waxaa waaye markaa halkan aad ka qadayso maqrib waxaa u dukan kartaa Yeman, waa macnaha halkaasaa aadi kartaa xiriirka halkaasa saasaa xiriirkaasaa. Marka wuxuu keenaa haddii aanan daraasaadkan iyo xigmadahan ay soo saareen macadka saldhig uu soo saaray aanan laga faa'iidaysan inuu hadhowdii xiriir ay baahalagaleen dad baahalaa ay kala gudbinayaan dadka.
Aan kasii gudbo qodobkani. Siday xaqiijiyeen laamaha amniga Garowe, xalay tole waxay gacanta ku dhigeen qori nuuciisu yahay dhashiike oo laga soo dhacay garaadkii kala dagaalka. Qorigan wuxuu ka mid ahaa hubkii aan kusoo qaatay mawduuciga xalay oo aan ku sheegay maalmo ka hor in laga dejiyey Laascaanood. Hubkaasna waxaa loo kala qaybsaday reer reer ama qabiil qabiil.
Qori dhishiike ah baa lasoo dhacay uu leeyahay Garaad Jaamac. Goobtii loogu sheegay waxaan usii diray rag dharcada oo CID ah. Markii ay xogta soo gudbiyeen oo ay soo istaagaan baanu tagnay. Gaariga qorigu saarnaa baan furaha ka jar, iyadoo aan wax kale loo geysan, si aan khasaara meesha uga dhicin. Waxaanu gacanta ku dhignay saddex qof oo gaariga saarnayd. Meesha ay laba fakatay, labadaasuna ay shacabkii xabado badan ku farraqeen iyo ciidankiiba. Kadibna labadaas waa carareen. Waxaana ku dhacay khasaare, waxaa dhacay saddex qof oo dhaawac ah oo ay dhaawaceen. Xogtooda iyo raadkooda waa daba joognaaye, waa soo qabanaynaa labadii fakatay insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa boolisku waa wada shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan. Booliska wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Marka ribood lagu soo gudbiyo goob wax laga dhaco, goobta kaloo la tago, cidda mas-uulka ah meesha ay joogto, wax alaale wixii lasoo dhacay iyo wixii qaab tugnimo.
Qoriga dhishiika hadda uu sheegay askariga waxa uu heliyey dhowr qori oo kale oo nooca fudud ah iyo sanaaduuq rasaasi ay ku jireen. Maleeshiyaadka hubkan soo dhacay waxay hayb hoose wadaagaan garaadka kala dagaalka hubkaasi lagu soo qoray, waxaana laisku khilaafay hubkaasi sida loo sii kala qaybsan lahaa, waana midda keentay maleeshiyaadkan hubkan inay soo dhacaan ayna ula baxsadaan xagga Garowe si ay uga sii iibsadaan. Meel laxase waxaa ka qabtay ciidamada maamulka Puntland oo telefoon looga sii hormariyey. Geesta kale ayagana waxaa jira warar kaloo sheegaya koox ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya inay xalay toola dad ku laayeen deegaan magaciisa lagu sheegay Damale Xagare oo Ceergaabo u jira qiyaastii 120 kilomitir. Inta hadda la xaqiijiyey lix qofood oo mid ay ahayd dumar ayaa ku dhaawacmay, dhimashose lama sheegin. Dhaawacin waxaa loo qaaday xagga Laascanood.